Diyaar. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Badhasaabka, xoogayaha gobolka, xoogayaha dowladda hoose, taliyaha qaybta galbeedka, taliyaha qaybta bariga, taliyaha qaybta immigrationka, dhammaan saraakiisha, taliya saldhigyada dhammaan degmada Hargeysa, saraakiisha immigrationka ka socota, guddoomiyeyaasha degmooyinka dowladda hoose, guddoomiyeyaasha nabadgelyada, guddoomiye ku-xigeenada nabadgelyada, xogeyayaasha nabadgelyada ee sideedda degmaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, shirkan aynu maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii shanaad ee 2021-ka ku qabannay xarunta hoolka dowladda hoose, waxa uu daaranaa: kow, isku xidhka guddoomiyeyaasha degmooyinka ee hadday nabadgelyada tay iyo hadday kuwa dowladda hoose tahayba, iyo isku xidhka taliya saldhigyada in ay sidii hore ka dhow ay u wada shaqeeyaan, in la joogteeyo oo la soo celiyo dhammaan shirarkii Isniin kasta ahaa, inay wiiggiiba hal mar ay shiraan, iyada oo la soo celin doono shirkii dowladda hoose ee Khamiis kaste ay kulmayeen maamulka dowladda hoose iyo dhammaan taliya saldhigyadu, haddii Ilaahay dhaa, iyadoo hore sidaasi leeg aynu ku kulmaynay taliya qaybeedada iyo maamulka gobolkuna xarunta gobolka Maroodi Jeex oo dhisma ku socday, dhismihiina dhammaaday, shirkii ka horreeyena noogu dhacay oo uuna hogaaminayay badhasaabku. Haddaba shirarkaa waxaa lagaga hadli doonaa in la adkeeyo xidhiidhka isdhexgalka runtii ay booliska iyo maamulka degmadu nabadgelyadu. Ninbaa hadlo wuxuu ihi soo nabadi surugkaad martaba sahaydaadii ood sidato uun maaha. In la adkeeyo nabadgelyada oo ay maamulka degmadu waxay arkaan nabadgelyadu ay u soo sheegaan taliya saldhigyada, guryaha la kiraysto, kuwa la kala iibsado, ku kaste hodheelada la seexdo, cidda xaafadda ku cusub in ay la wada socodsiiyaan, iyo cidda degmooyinka kale ka timaada ama dibadda ka timaada ama dalka hareerihiisa ama dalalka nala jaaraba, hadday hodheello ku soo degaan iyo hadday guryo ku soo degaanba, in ay la shaqeeyaan haddii Ilaahay idhaa, oo ay sheegaan oo ay u sheegaan hay'adda socdaalka ama ciidanka socdaalka, immigrationka iyo booliskaba, iyagoo horeba ugu sheegi jiray. In laga taxadiro xanuunka COVID-19-ka oo soo laba kacleeyey, oo aa og tihiin inuu gobollada qaar imanka ama dalalka qaar uu aada u baabiiyey. Ilaahay baynu ka magan gallay. Tallaalkeenna dadka intii kii koowaad dad badan baa qaatay, kii labaadna insha Allah wuu inoo soo socdaa. Inaynu ka taxadirno COVID-19-ka, in laga diyaar garoobo munaasabadaha isbarkan sida munaasibadii Ciidalfitriga oo inagu soo dhow, oo aan ka warqabno dadweynahana halkan aan uga faa'iidaysanaya inay ka taxadiraan, dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa inay ka taxadiraan, iyagoo gacanna ku yiidaya, gacanna nabadgelyada ha ku adkeeyaan. Ilaahay baa nabadgelyada adkeeya. Gacanta saddexaadna ha kaga feejignaadaan xanuunka COVID-19-ka. Waxaanan ka codsanayaa dadweynaha caasimadda ku nool in ay carruurtooda ilaashadaan oo ay carruurtooda gacanta ku hayaan iyo halka ay tegayaanba haddii Ilaahay dhaa, oo ay inay iska ilaaliyaan meelaha lagu dabaasho, maadaama xilli roobaad lagu jiro oo iminka ay dhowr balli carruuri ku dhimatay. Iyagana inay ka taxadiraan oo carruurtooda ay ka warhayaan dadweynuhu, kana ilaaliyaan balliyada runtii. Waxa kale iyo socdaalladaba, iyadoo habeenka ciidda amaameer cusub aanu soo saari doono oo lagu mamnuucayo gaadiidka tegaya dadkii badda tegi jiray iyo amaro badan lasoo saari doono. Haddana waxaan uga sii faa'iidaysanayaa fursaddan. Waxa kale, xaq Allahu akbar, waxaan ku gebagabaynayaa runtii ilaalinta dhulka sharci darrada ah. Xilli kala guur baa lagu jiraa. Waxay ku amran yihiin dhammaan taliya saldhigyadu inay ilaaliyaan dhulka sharci darrada ah, dhulka jeexjeexyada ah, dhulka la iska dhisanayo, runtii inay ilaaliyaan, ay gacan weyn ka siiyaan maamulka dowladda hoose haddii Ilaahay dhaa. Horena waa nooga siin jirteen. Waxaan ku gebagabaynayaa oo aan dhaleecaynayaa oo aan miidiya ka dhaleecaynayaa cid kasta oo booliska nabaddeenna ka shaqaynaya ee runtii habeen iyo maalinba ilaalinta nabadda ku jira, cid kasta oo dhaleecaysa oo wax ka sheegta. Waxaan halkan ka cadaynayaa inay boolisku siyaasadda mamnuuc ka yihiin, laakiin Dadka marmarinaya waxaanay lahayn ha ka daayaan booliska, ha ka daayaan. Hadday siyaasad noqoto, maamulka boolisku wuxuu toos ula shaqaynayaa kolba dowladda markaa jirta, xaqna ah. Dastuurkuna wuxuu siiyey dalkan madaxweynuu sameeyey iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golo sharci dejineed. Dalkan waxa ka mas-uula oo dadka Somaliland 55% u codeeyeen iyo in ka badani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Iyagaanay booliska iyo militariga iyo asluubta iyo dhammaan ciidamada sirdoonkuba waxay ka amar qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkiisa. Cid kastoo ay la shaqaynayaanna way la shaqaynayaan, hadday dadweynaha noqotay, hadday xusbiyada kale noqotoba. Laakiin waxa aan aada uga xanaaqay ninka muwaadinkaa ee gaadhi dhexdii askari boolis iyo gabadh isdilaya ka duubay moobilka. Waxa uga qurux badnayd inuu intuu daadego askariga iyo inanta kala qabto oo uu ama heshiisiiyo ama kala kaxeeyo. Maxaan ula yaabayaa dadkeenna waxa ku dhex jira qofkii ka duubay geedka timirta ah rida cunaysa ee gara waaye rida ka kaxee. Waxaan muwaadiniinta inta sida qallafsan iyo sida qallooca u fikirta aan leeyahay Ilaahay idi soo hadeeyo, inta wanaagsanna waan ku hambalyeynayaa. Ilaaliyaha koowaad ee nabadgelyaduna waa dadweynaha. Waxaan ka codsanayaa dadweynuhu inay ilaaliyaan nabadgelyada una feejignaadaan, booliskana ay la shaqeeyaan. Waxaa kaloo halkan ku dardaarayaa dhammaan shirkadaha waaweyn ee gaadiidka ka ganacsada ka yimaada gobollada iyo dowladaha aynu jaarka nahayba in ay ka fikiraan intaa 18-kii May baa soo dhow iyo intaa ciidda iyo mar walba dadka ay sidaan oo cidda ay ka shakiyaan mar walba waanu idiin sheegnaaye aa saldhigga ugu dhow haddii Ilaahay idhaahda aa keeni doontaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaadana tukada, Ilaahayna ka baqaa, dadka jilicsanna ilaaliya. Ku soo dhowow taliya guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taliyayaasha qeybaha booliiska ee gobolka Maroodi Jeex, taliyayaasha saldhigyada, saraakiisha ciidanka laanta sodcaalka, guddida fulinta ee caasimadda Hargeysa, xogeyaha gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha nabadgelyada ee caasimadda, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin sida sharafta le uga soo qayb gasheen shirkan aynu kaga hadlayno adkeynta nabadgelyada caasimadda iyo gobolka Maroodi Jeex iyo dardargelinta howlaha amniga. Nabadgelyadu waa tiirka ugu adag ee qarankeenu ku dhisan yahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, innagana waxaa laynooga baahan yahay feejigo dheeraada xilligan oo aynu ku jirro laba ciidood oo isbarkan, ciiddii sakaatulfitrida iyo ciiddii munaasabadda qaranka ee 18-ka May, iyo waktigii doorashooyinka aynu gelaynay oo isaguna bishan May 31-keeda ku astaysan, haddii Ilaahay subxana wa tacala aynugu simo. Waxaa loo baahan yahay inaynu feejigo dheeraada iyo dardargelin cusub iyo isku xidhnaan aynu muujino. Guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda, taliyayaasha saldhigyada, taliyayaasha qeybaha, guddida fulinta ee caasimadda, runtii dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee runtii aa uga hadasheen inaynu gamcaha isu qabsanno sidii aynu qarankeennan u hirgelin lahayn ujeedooyinkiisa uu leeyahay iyo himilooyinka uu higsanaya qarankeennu iyo sidii aynu ilaalin lahayn nabadgelyadeenna. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo adkeeyo. Waxaa loo baahan yahay inaynu feejigo dheeraada yeelanno waktigan aynu ciidaha ku jiro iyo doorashada ku dhow. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaa laga doonayaa inay warbixin subaxeed soo gaadhsiiyaan guddida fulinta. Taliyayaasha qaybuhu way soo diraan subax walba warbixinta 24-ka saacadood wixii caasimadda ka dhaca ayayna soo gaadhsiiyaan subaxii. Aad bay ugu mahadsan yihiin guddoomiyaasha degmooyinka. Fariinta maanta halkan aanu ka faraynaa waxa weeyaan, waxaa lagu jiraa wakti kala guura, ogolayaashii deegaanka la dooranayo. Waktigaasoo kale waxaa dhacaa in la fudaydsado, in la dhiso waddooyinka, in meelo sharci daraa si khaldan la isku dayo in laga faa'iidaysto. Guddoomiyaha degmadiisa ka soo warbixin waaya ee meel sharci daraa ah oo la dhisayo ama waddo la xidhayo ka soo warbixin waaya, waxay u muuqanaysaa inuu isagu markaa arrintaa uu raalli kala yahay. Guddoomiye walba Annaguna waanu kormeeraynaa degmooyinka haddaanu nahay guddida fulinta ee caasimadda iyo gobolka. Ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwanina heegan bay ku jiraan. Aad baan idinku mahadnaqayaa ciidanka booliiska iyo ciidanka dabdamiska oo waktigan roobabka lagu jiro runtii si aad iyo aad iyo aada u feejigan 24-ka saacadood shaqaynaya, iyo ciidanka sadcaalka oo iyaguna ku jira howlo nabadgelyo iyo sidii sharciga ay ugu hoggaansami lahaayeen dadka ajaanibta ah ee dalka ku sugan, oo la doonayo dhammaan dadka shirkadaha ganacsatada u shaqeeya iyo dadka dadweynaha guryaha uga shaqeeya, dhammaan dadka ajaanibta ee dalka jooga waxaa laga codsanaya inay ka diiwaan geliyaan laanta sadcaalka si aynu u ogaano wixii sharci darro ku jooga dalka iyo wixii sharci ku jooga. Ciddii u hoggaansami weyda shuruucda dalkana waxa weeyaan dalkeena inay sii joogaan xaquma laha. Qof kasta oo muwaadina oo u shaqeeyo qof ajaanibi, ama ha noqdo shirkad ganacsi ama ha noqdo qof muwaadina gurigiisa uga shaqeeyo, waa inuu ka diiwaan geliyaa laanta socaalka, ciidanka socaalka ee qaranka oo degmo wal oo ka mid ah caasimadda xafiis ku leh. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin warbaahinta madaxa bannaan iyo TV-ga qaranka iyo intiina munaasabaddan ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sidaa iyo wada shaqeyn wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.